أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الدول لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. يقول الله سبحانه وتعالى إلهي وحوليه جل جلاله: سورة المؤمن. هذه تني سورة المؤمن، وسورة اللي يراه سورة المؤمن، وحكلوا اللي يراها سورة غافر، سورة غافر نوال اللي يراها سورة المؤمن نوال اللي يراها. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu diinta uu faafinayey. Suuraddani qadaayaadka ay ka hadli doonto waxaa ka mid a aayaadka kowniga ah ee tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuradda mawaadiicda ay ka hadli doonto ka mid a ambiyadii iyo rusushii Ilaahay dacwadoodii, dhibaatadii faraha badnayd ee ambiyada iyo rususha ka soo gaartay markii diinta ay fidinaayeen. Waxaa kaloo masaa'ilka iyo mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto ka mid a qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn dhex martay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa mu'min aali Fircawn, qisatu mu'min aali Fircawn, ninkii heer aali Fircawn ka mid ahaa oo muddo dheer iimaankiisa qarsanayey iyo qisadiisii cajiibka lahayd suuraddu way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey dadka mu'miniinta ah ee naciimka ah ee jannada Ilaahay ugu diyaariyey. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto dadka ahlu naarka ah iyo cadaabka faraha badan ee Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan Qur'aanka soo dejintiisii, min Allaahi Ilaahay xaggiisa uunbay ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi ee cisiga lahaa oo khaalibka ahaa ee awooddiisa cid celin kartaaha aysan jirinin, Allahaasoo alcaliimi ee cilmiga badnaa. Suuraddu waxay bilowday Qur'aankan kariimka ah ammaantiisii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku ammaanay in Qur'aankani uu ka yimid alla cizi leh ee cilmi leh xaggiisa uu ka yimid. Maadaama markaa Qur'aankani uu ka yimid alla sifaadkiisa ay ka mid tahay alcizi iyo alcilm, Qur'aankani marka wuxuu xambaarsan yahay sharaf iyo cilmi. Allahaasoo khaafiri dembi ee dembiga dhaafa, wa qaabili tawbi towbadana aqbala liman taaba ilayhi, qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabata oo Ilaahay u toobad keenta, sifaadka Ilaahay ee tilmaamaha Ilaahay ay ka mid yihiin in Ilaahay toobada uu aqbalo. Allahaasoo shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisu uu adag yahay, liman casaahu, qofkii Ilaahay ku caasiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisu way adag yihiin. Walidaalika aayaddan Ilaahay wuxuu ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala khawf iyo rajaa. Waa qofka muuminkaa waxa la doonayo mar walbaba inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, oo marna raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay uu rajeeyo, marna cadaabka Ilaahay uu ka cabsado, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisuna ay ballaaran tahay, ciqaabkiisuna uu adag yahay. Allahaasoo didawli bimacna alincaam, nicmaynta u saaxiibka ahaa, Waxaa kaloo dawlka luqa ahaan uu ku yimaadaa bimacna alfadli waalixsaan. Wuxuu kaluu dawlku ku yimaadaa luqa ahaan bimacna alghinaa. Intaasoo macaaniya culimmada mufasiriintu ay ku fasiraan ereyga dawl. Allahaasoo didawli nicmaynta u saaxiibka ahaa, ama allahaasoo didawli fadliga u saaxiibka ahaa, ama allahaasoo didawli ay dilghinaa hodantinimada u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa ilaahay maahane subxaanahu wa tacaala. Ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa unbaa almasiiru ahaanshuhu ahaadayo, ilaahay xaggiisaa loo wada laaban subxaanahu wa tacaala. Qof walba waxa uu geystay ee camalkiisa uu ahaa ayaana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarin doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: maa yujaadilu ma doodaan oo ma murmaan fii aayaatillaahi aayadaha ilaahay dhexdooda kama murmaan ila aladiina kuwii maahane kafaruu gaaloobay. Khalaa'iqda ilaahay, makhluuqaadka ilaahay wax wargeliyey ama muran ama dood geliyey aayadaha ilaahay ee qur'aanka loola jeedo waxaa ka jira kuwa kufaarta ah. Waxa khalqi ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay wax muran iyo dood kala hortegay qur'aankan waxaa ka jira gaalo bis. Falaa yaqrurka yuusan ku dagin uusan ku kedinin taqallubuhum taqallubu alkufaar, gaaladaas gadgadoonkoodu yuusan ku sirin oo uusan ku dagin filbilaadi magaalooyinka dhexdooda ay ku gadgadoomayaan biitijaara waalarbaaxi alhaa'ila, ganacsiga iyo ribixa iyo caafimaadka ballaaran oo ilaahay uu siiyey iyo nicmadaa loogu deeqay, waxyaalahaas iyaysan ku sirin oo haysdhihin waxa loogu nicmeeyey amayba saxan yihiin oo amaysan wanaagsan yihiin ha isdhihin weeye. Waxaasi waa istidraaj iyo sabaansab ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in istidraajkaa lagu sameeyo. Falaa yaqrurka yaysan ku dagin taqallubuhum kufaartaas gaalada gadgadoonkoodu yuusan ku dagin filbilaadi magaalooyinka dhexdooda ay ku gadgadoomayaan, isaga gooshayaan, marba magaalo ay u safraayaan, marba magaalo ganacsigoodu uu u tegaayo uu isugu gooshaayo, arrinkaasi yuusan ku sirin weeye dhaldhalaalka adduunyada la siiyey. Maxaa yeelay dhaldhalaalka adduunyada marba haddii caradii ilaahay ay ka dambayso oo cuquubadii ilaahay ay ka dambayso, macno ahaan waxay ka dhigan tahay isaga naftiisuba dhaldhalaalku inuu yahay cadaab, dhaldhalaalku inuu yahay cadaab. Naciimku naciim ma aha marba haddii cadaab uu ka dambeeyo. Kadabat way beenisay qablahum kuwan gaalada ah hortood qowmu nuuxin, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkoodii ayaa hore u beeniyey nebigii loo soo diray. Wal axsaabu axsaabtii faraha badnayd ee gaalnimada ku midowday, axsaabtaas iyaguna way beeniyeen, axsaabtaasoo min bacdihim qowmu Nuux ka dambeeyey. Intaasoo gaalo ah waxay beeniyeen oy ka hor yimaadeen ambiyadii iyo rusushii loo soo diray. Marka waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna lagu sabar siinoo laleeyahay hadday ku beeniyeen qolo rusul iyo ambiyo ka hor timid oo beenisay, qoladani uguma horreeyaan. Dadka xuxun waa isku mabda, waa isku fikir, saasay weligood ahaan jireen dadka xuxun. Wahammat way hamisay kullu ummatin ummad kasta way hamisay birasuulihim rasuulkoodii oo loo soo diray ayaa ummad kasta ay hamiyeen liya'khuduuhu si rasuulkaas ay u qabtaan oy dhibaato u gaarsiiyaan ay u dilaan ayaa ummad kasta oo gaalo ah rasuulkii loo soo diray bal inay rumeeyaan iska dhaafee, bal waxay hamiyeen inay dilaan ay dhibaato u geystaan. Marka jidkaasay soo mareen ambiyadii iyo rusushii ilaahay. Sabar weeye Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Waxaa la isku dayey ambiyadii iyo rusushii kaa horraysay in la qabto oo la dilo oo la dhibaateeyo ayaa la isku dayey. Wajaadaluu way murmeen weliba ummadihii hore oo gaalada ahaa bilbaadili baadil ayay ku murmeen oo murankaas iyo dooddaas ayay kala hor yimaadeen ambiyadii iyo rusushii loo soo diray.
Maxaana ku kallifay murankaas iyo baadilka ay ku murmaayaan? Liyudxiduu, inay simbirrixiyaan, bihi bilbaadil, baadilkaas ay ku murmayaan, alxaqa, xaqa inay ku simbirrixiyaan, saasay u doodayaan. Doodda waxaa ku kallifaya waxaa weeye waxay rabaan xaqii kufiya, xaqii simbirrixiya, xaqu ha kufo, xaqu ha simbirrixdo, xaqu ha fashalmo, xagga aad ku furtaan dicaayaad iyo ishaacaad aad ku furtaan xaqa si xaqu u kufo. Saas weeye waxay ambiyada iyo rususha Ilaahay ay dooddaa baadilkaa ay kala hor imaanayeen. Ilaahay marka muxuu abaalkoodii ka dhigay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fa akhadtuhum, waan qabtay kuwaas ambiyada baadilka kula doodayey oo ambiyadii rusushii Ilaahay ka hor yimid. Ilaahay wuxuu yidhi waan qabtay. Markaan qabtay, fa kayfa, sideebaa kaana ciqaabi, ciqaabkaygu u ahaaday? See hadda u ciqaabay aniguna? Yacni sida waxaan lagala hortegey cuquubo aysan xamili karin oo Ilaahay caradiisii subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabkiisii ayaa iyagana lagu sameeyey. Marka ulajeeddadu waxa weeye kuwan adigana sidaa kaaga hor yimid Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyagana cuquubadaasoo kaley sugayaan uun, cuquubadaasoo kale iyo cadaabkaa lagu qabtay ambiyadii iyo rusushii hore dadkii ka hor yimid oo baadilkaa kula dooday, taa unba iyaguna sugayaan. Wakadaalika, sidaasoo kale ayaa xaqad ay xaq u noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii sidaasay xaq u noqotay, cala aladiina kuwii dushoodii ayaa kelimadaasi xaq ku noqotay kafaruu gaaloobay. Gaaladii hore sidaasaa kelimada Rabbigaa ay xaq ugu noqotay, waa la'amla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, in sidaas jahannamo loogu buuxinayo oo sidaa loo ciqaabayo, kelimadaasaa korkoodii xaq ku noqotay oo ku rumowday. Wakadaalika, sidaasoo kale ayay xaqad xaq ugu noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii ay xaq ku noqotay, cala aladiina kuwii dushoodii ayay xaq ku noqotay kafaruu gaaloobay, annahum ayaa xaq ku noqday. Waxaan ka beddelaynaa kelimatu, annahum ayaa xaq ku noqotay iyagu kuwaa rususha ee ambiyada Ilaahay beeniyey, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii inay yihiin, saasaa xaqiiqa noqotay, maadaama ambiyadii rusushii Ilaahay ay beeniyeen. Aladiina kuwii yaxmiluuna sida oo xambaarsan alcarsha, carshiga Ilaahay kuwa sida, iyo waman duulkii duulkaasoo xowlahu xowla alcarshi, carshiga dhinaciisa ahaaday oo malaa'igta Ilaahay ah, yusabbixuuna malaa'igtaas carshiga sida iyo kuwa carshiga hareerihiisa jooga oo malaa'igta ah, dhammaantood malaa'igtaasi way tasbiixsadaan uu yidhi Ilaahay subxaanah, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadcelintiisa xaal ay ku dheehan yihiin. Yacni waxay isku daraan yajmacuuna bayna alxamdi waatasbiix, xamdigaas iyo tasbiixdaasay kulmiyaan. Marka ulajeeddada waxa weeye, maadaama la soo sheegay dad xuxun oo ambiyadii Ilaahay ka hor yimid oo xaqii ka hor yimid oo Ilaahay beeniyey, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala si kastoo Ilaahay loo beeniyo, Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig darfata caynin aan ka daalaynin tasbiixda iyo cibaadada iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii yaxmiluuna sida alcarsha, carshiga Ilaahay malaa'igta sida, iyo waman duulkii duulkaasoo xowlahu xowla alcarshi, carshiga Ilaahay dhinaciisa ahaadoo malaa'igta Ilaahay ah, yusabbixuuna malaa'igtaasoo dhan way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadcelintiisa xaal ay ku dheehan yihiin ayay tasbiixsadaan. Wa yu'minuuna, wayna rumaysan yihiin, bihi billaahi, Ilaahayna way rumeeyaan. Wayastakfiruuna, wayna dembidhaaf dalbaan, liladiina kuwii ay malaa'igtaas u dembidhaaf dalbaan, aamanuu, Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey. Qaybtan aayadda ka midana Ilaahay wuxuu noogu muujin subxaanahu wa tacaala dadka ahlul iimaanka ah ee Ilaahay adeecay qiimaha malaa'igta Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, malaa'igta Ilaahay agtooda qiimaha ay ku leeyihiin, maadaama malaa'igta Ilaahay ee darfata cayninba Ilaahay aan caasinaynin oo daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay mar walbaba ku mashquulsan, malaa'igtaasaa u ducaynaya dadka mu'miniinta ah, saalixiinta ah, Daacada Ilaahay ku mashquulsan, malaa'igtaasaa u ducaynaya mar walbaba. Wayastakfiruuna, malaa'igtaas way dembi dhaaf dalbaan, liladiina kuwii u dembi dhaaf dalbaan aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, qaa'iliina xaalay leeyihiin malaa'igtaas. Maxay leeyihiin ugu ducaynayaan mu'miniintaas Ilaahay addeecay? Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, wasicta adigaa waasac noqday oo ballaartay, kulla shayin shay kasta ayaad u waasac noqotay, raxmatan min raxma, xagga naxariista ayaad wax walba ku deeqday, wa cilman min cilmin, xagga cilmiga ayaad wax walba uga waasac noqotayoo wax walba adigaa Ilaahu cilmi ku koobay, wax walba adigaa awood u leh raxmaddaada inaad kala gaarsiiso. Fakfir, Ilaahow u dhaaf, liladiina kuwii Ilaahu u dembi dhaaf taabuu toobad keenay oo adiga kuu soo laabtay oo macaasidoodii iyo dunuubtoodii ka soo laabtay, Ilaahu kuwaa u dembi dhaaf. Saasay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ugu ducaynayaan dadka mu'miniinta ah, gaar ahaan kuwa taa'ibiinta ah, gaar ahaan kuwa taa'ibiinta ah oo Ilaahay u toobad keenay. Walidaalika aayaddan waxaan ka fahmaynaa fadiilatu tawbati waarujuuc ila Allah, Ilaahayoo loo laabto, xumaatadii macaasidii oo laga laabto, fadiilada Ilaahay agtiisa taasi ay ku leedahay. Maxaa yeelay addoonku marba hadduu yahay taa'ib ila Allah, waxaa ku mashquulaya ducadiisii malaa'ikatu raxmaan. Mar walba malaa'igtaasaa u ducaynaysa. Waxay leeyihiin malaa'igtu: fakfir, Ilaahu u dhaaf, liladiina kuwii Ilaahu u dhaaf taabuu toobad keenay oo xagga Ilaahay u soo laabtay oo watabacuu raacay sabiilaka, jidkaagii raacay, jidkaagii toosnaa kuwii raacay, Ilaahu u dembi dhaaf. Waqihim, Ilaahu ka dhowr kuwa taa'ibiinta ah ee jidkaagii soo raacay cadaaba aljaxiimi, Ilaahu cadaabkii jaxiima ka ilaali oo ka badbaadi. Saasay ugu ducaynayaan. Weli ducadii malaa'igtaa Ilaahay nooga sheekayn subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, malaa'igtii waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, wa adkhilhum, Ilaahu kuwaas taa'ibiinta ah ee toobad keenay jidkaagii raacay, Ilaahu geli jannaati cadnin, nagaashiyaha jannooyinkiisii Ilaahu dhex geli jannooyinkaas, allatii jannooyinkaasoo wacadtahum aad u ballanqaaday dadka mu'miniinta ah ee toobad keenay oo daacadaada ku dadaalay, jannooyinkii aad u ballanqaaday Ilaahu dhex geli. Iyaga keliya ma ahane, waman duulna Ilaahu jannooyinkaa geli, duulkaasoo salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabaa'i taa'ibiin almuttabiciina sabiilaka, kuwii toobad keenay oo jidkaagii raacay aabbayaashoodii ahna, aabbayaashaasna Ilaahu jannadaada geli. Wa aswaajihim aswaaji taa'ibiin almuttabiciina sabiilak, kuwii toobad keenay oo jidkaaga raacay sawjooyinkoodiina Ilaahu jannadaada geli. Wa durriyaatihim, Ilaahu carruurtoodiina jannadaada geli. Duco shaamilay u duceeyeen oo kulminaysa xataa aswaajtii iyo xaasaskii ay qabeen, xataa carruurtii iyagu ay dhaleen, duco gaaraysae kulminaysa. Ducadaasay malaa'igtu u ducaynayaan qof walba oo Ilaahay u soo laabata, jidka Ilaahay raacda, daacada Ilaahay ku dadaasha. Walidaalika aayaddan haddana waxayna tusin dadka wanwanaagsan ee Ilaahay adeecaaya oo loo dhowaado oo carruurtooda la noqdo oo xaasaskooda la noqdo, fadiilada taas ay leedahay. Maxaa yeele ducada malaa'igtaa ku soo gaaraysa. Qof wanaagsan oo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala haddii sawjkaaga uu noqdo qof wanaagsan oo Ilaahay caabudaya, Ilaahay nasiib uu kuugu daro inaad carruurtiisii aad ka mid noqoto, malaa'igtaa isaga u ducaynaysa adigana way kuu ducaynayaan. Waman duulna Ilaahu jannadaada geli, duulkaasoo salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashoodii ah, wa aswaajihim xaasaskoodii ah, wa durriyaatihim carruurtoodii ah. Maxaa yeelay innaka adiga Rabbiyow anta adigu alcasiizu alla cizila oo qaali baa tahay, alxakiimu ee xikmad badan. Weli ducadii malaa'igtaa Ilaahay nooga sheekayn subxaanahu wa tacaala. Waqihim, Ilaahu ka badbaadi kuwa taa'ibiinta ahoo jidkaaga toosan raacay assayi'aati cuquubata sayi'aat, dembiyada xuxun cuquubadii ka dhalan lahayd Ilaahu cadaabkaasna ka badbaadi. Waman ruuxii taqi sayi'aati cuquubata sayi'aat, dembiyada xuxun cuquubadooda Ilaahu qofkaad ka ilaalisood ka badbaadiso, Yowmaidin maalintaa qiyaamaha aad ka badbaadiso, faqad xaqiiqee raximtahu shakhsigaas Ilaah waad u naxariisatay, ee kuwaas aad u naxariisatay oo cadaabkaaga aad ka badbaadisay, Ilaahu ku darwow kuwan taa'ibiinta ah ee toobadii yacni toobad keenay oo daacadaada ku mashquulsan oo jidkaagii raacay. Wadaalika arrinkaas oo cadaabkaaga aad ka badbaadisood u naxariisataana, huwa arrinkaasi alfawzu Liibaan weyn, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Ilaahu Liibaan weyn weeye qofkii maalintaa kurbada aad ka badbaadiso, cadaabkaaga aad ka badbaadiso ee ahluljannaha aad ku dartee, Ilaahu kuwaa toobad keenay oo jidkaaga raacay, kuwaa liibaanay Ilaahu ku dar. Ducadaas dheer ay malaa'igtu ay u ducaynayaan cid walboo Ilaahay u toobad keenta subxaanahu wa tacaala oo jidka Ilaahay raacda. Dadkii wan wanaagsanaay ducadoodii, malaa'igtii ducadoodii markii Ilaahay inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka hadli dadkii qalqalloocnaa haddana qalloocoodii iyo abaalka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqaa maalintaas qiyaamaha. Maxaa loogu dhawaaqiyoo laleeyahay? Waxaa lagu leeyahay lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Hadalkaasaa loogu yeedhi. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqaaho, waxaa lagu leeyahay lamaqtullaahi Ilaahay cadhadiisii ayaa akbaru ka weynin badan min maqtikum adinka cadhadiinna ka weynin badan anfusakum nafafyaalkiinna aad u cadhaysantihiin. Maxaa yeele way isnacayaan. Markii qofka ahlu naarku walciyaadu billaahi naarta uu galo, waxaa imaanaya jasadkiisii iyo nafsadiisii way isnacayaan, jirkiisii ruuxdiisiiyuu cadow la noqona qofka, naftiisiiyuu u cadhoona, naftiisiiyuu naci, oo wax walba uga cadho badan ma jirto ila nafsadiisa, naftiisiiyuu nacaa qofka ahlu naarka. Marka waxaa la leeyahay war cadhada naftiinna aad u cadhaysan tihiin iyo nacaybka naftiinna aad necab tihiin waxaa ka sii daran cadhada Ilaahay uu idiin qabo. Cadhada Ilaahay uu idiin qabo ayaa taas ka sii darana la leeyahay, walciyaadu billaah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqaa oo waxaa lagu yidhaahaa lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Lamaqtullaahi Ilaahay cadhadiisii ayaa akbaru ka weynin badan min maqtikum adinka cadhadiinna ka weynin badan anfusakum aad u cadhaysan tihiin. Anfusakum waa mafcuulkii masdarkan oo maqtikum ah, maqtikumtaasaan ku camal siinaynaa. Akbaru cadhada Ilaahayaa ka weynin badan min maqtikum adinka cadhadiinnoo anfusakum nafafyaalkiinna aad u cadhaysan tihiin. Sida adinku ruuxdiinna aad ugu cadhaysan tihiin oo naftiinna aad u nacdeen oo xasaraadka iyo qoomamada ay idin keentay iyo cadaabkan ay idin badday awgeed aad naftiinna ugu cadhaysan tihiin, waxaa ka daranaa laleeyahay cadhada Ilaahay uu idiin qabo subxaanahu wa tacaala. Id wakhtina Ilaahay uu idiin cadhooday, waxaan ku tacallujinaynaa lamaqtullah, maqtigaas lamaqtugaa hore. Id wakhtina Ilaahay uu idiin cadhooday tudcawna laydinkugu yeerayey ila aliimaani dhinaca iimaanka laydinkugu yeeraayey oo fatakfuruuna idinkuna aad kufrinayseen. Cadhadii maalintaa idinku bilaabatay hadda cadhada naftiinna aad u cadhaysan tihiin taasaa ka weyni badana laleeyahay oo Ilahay idiin cadhooday subxaanahu wa tacaala. Id wakhtina Ilaahay uu idiin cadhooday tudcawna laydinkugu yeeraayey, maqtidaas horaan isaga tacallujinaynaa, maxaa yeelay waa min baabi yatawasacuuna fi duruufi maa laa yatawasacuuna fii gayriha. Maadaama daraf uu yahay waxaan isaga tacallujinaynaa masderkii hore. Marka waxaa jira masderka iyo macmuulkiisa in ajnebi la dhex geliyo cilmiga naxwaha ma ogola. Masderkii waa la maqtu, macmuulkiisina waa darafkan id, ajnebiya u dhexeeya oo khabarkii ah, khabarkiiya u dhexeeya oo ajnebi ah. Marka waa min baabi yatawasacuuna fi duruufi maa laa yatawasacuuna fii gayriha. Madhab kaleoo kuufiyana waa iska jirtaa, culimmada kuufiyiintu waxayba leeyihiin waa loo dhexayn karaa walow ajnebiba ha noqdo masderka iyo macmuulkiisa, way bannaan tahay xataa ajnebi in la dhex geliyo. Marka icraabkaasaan isaga soconayna. Id wakhti Ilaahay uu idiin cadhooday tudcawna laydinkugu yeerayay ila aliimaani Dhinaca iimaanka laydinkugu yeerayay oo fatakfuruuna idinkuna aad kufrinayseen. Qaaluu markaasay waxay yidhaahaan, markii hadalkaas naxtintale loo jeediyo, waxay yidhaahaan ahlu naarkii: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, amadtanaa waadna dishay, ithnatayni laba goor ayaadna dishay, wa axyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni laba goorna waadna noolaysay. Oo maraaxishaasaannu soo marnay. Labada gooroo la dilay waxay ula jeedaan marxaladda hore waa markii qofku nudfada uu ahaa, biyihii laga abuuray markii hore meyd uu ahaa xilligaa. Marka kale meydka uu soo marana waa mowdkii markii la dilay oo qabriga uu galay oo ajalkiisii uu dhammaaday. Labada gooray leeyihiin ilaah waadna soo noolaysana waa markii nudfadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka abuuray qof nool Ilaahay uu ka dhigay oo caadi ah. Nolosha labaadna waa markii qabriga laga soo nooleeyey. Waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, amadtanaa waadna dishay ithnatayni laba goor ayaadna dishay, wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni laba goorna waadna noolaysay, factarafnaa bidunuubina ilaahu dunuubteennii waan qirannay, ee fahal ilaa khuruujin bixid ma ahaatay min sabiilin jid lagu baxo ma jiraan oo naartan iyo cadaabkan mar aan uga baxayn. Saasay ku cabaadayaanay ku calaacalayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: daalikum kiinaas cadaabkaas idinku dhacay iyo qoomamadaa idinku dhacday, biannahu bisababi annahu sha'nigu inuu ahaa sababtiisii uu idaa wakhtigii duciya allaahu Ilaahay loo yeero waxdahu munfaridan keligiis xaal uu yahay. Markii Ilaahay la baryo, Ilaahay la sheego oo Ilaahay la ammaano keligiis, kafartum inaad kufrin jirteen, taasaa sabab u ah. Wa in yushrak bihi Ilaahay haddii wax laga wadaajiyana tu'minuu waad rumayn jirteen, oo Ilaahay inuu shariig leeyahay oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimada shirko kulaha inay jiraan ayaad rumayn jirteen. Markii Ilaahay keligii loo yeerana waad kufrin jirteen. Taasaa sabab maanta idinkugu ah cadaabka maanta idin haysta. Falxukmu xukumkuna lilaahi Ilaahay unbuu u ahaaday, allahaasoo alcaliyi ee sarreeya, allahaasoo alkabiiri weyn, allahaasaa idin xukumay, adinkaana hooggan iyo cadaabkan sabab u ahaaya Ilahay leeyahay subxaanah. Huwa Ilaahay alladii allihii wey yuriikum idin tusa aayaatihi aayadihiisa idin tusa, oo wayunasilu lakum adinka idiin soo dejiya min asamaa'i samada xaggeedana risqan irsaaqad idinkaga soo dejiya. Yacni risqiga waa musababkii, laakiin waxaa loola jeedaa sababtii, waa min idlaaqi almusabab wa iraadati asabab. Roobaa hadda loola jeedaa, maxaa yeelay almadar waa sababun lirisqi, marka roobkii unbaa loola jeedaa, waa min baabi almajaazi almursal, majaazi mursala. Wayunazilu Ilaahay wuu soo dejiyaa lakum adinka wuu idiin soo dejiyaa min asamaa'i samada xaggeeda risqan irsaaqad ayuu Ilaahay idinkaga soo dejiyaa. Wamaa yatadakkaru laakiin ma waana qaato, oo aayaadkaas kowniga iyo awoodda Ilaahay kuma waana qaato, ilaa man ruux maahane ruuxaasoo yuniibu laabta ilallahi Ilaahay xaggiisa u laabta. Qof Ilaahay u laabanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayo oo Ilaahay addeecaya uunbaa aayadaha kowniga ku cibro qaato ku waana qaata. Ee fadcu llaaha Ilaahay caabuda mukhlisiina xaal lahu Ilaahay addiina, cibaadada Ilaahay aad u saafi garaynaysaan subxaanahu wa tacaala. Walow kariha alkaafiruuna, kaafiriintii haba kahdaan alikhlaasa lilaah, Ilaahay oo cibaadada loo saafigareeya haba kahdaane, Ilaahay uun caabuda oo cibaadadana Ilaahay uun ula jeeda weeye subxaanahu wa tacaala. Rafiicu darajaati dulcarsh, huwa Ilaahay rafiicu darajaati, darajooyinkiisu alla ay sarreeyaan, dulcarshi carshiga ballaaran ee weyn allihii u saaxiibka ahaw. Rafiicu darajaati darajooyinkiisu alla ay sarreeyaan, ama rafiicu darajaat bimacnaa darajaati daa'iciin waalmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah kuwa daa'iciinta ah Ilaahay addeeca darajooyinkooda alla kor yeela weeye oo kor u dhiga. Labada macno waad ku macnayn kartaa. Rafiicu darajaat Darajaadkiisu Ilaahay miday sarreeyaan, oo Ilaahay awooddiisu ay sarrayso, darajadiisu ay sarrayso, ama rafiicu darajaati ay darajaati taayiciin waalmuttaqiin, kuwa Ilaahay addeecaya muttaqiinta darajaadkooda ayuu Ilaahay kor u qaadaa. Dulcarshi, carshiga Allah u saaxiibkaawo, oo carshigaa awoodda ballaaran leh allihii abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Yulqii, Ilaahay wuu soo ridaa alruuxa. Ruuxan waxaa loola jeedaa bimacna alwaxyi, waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo soo rida. Ilqaha bimacna alinzaala loola jeedaa, waxyiga Ilaahay isagaa soo dejiya. Maxaa yeelay waxyiga waxaa loogu tilmaamay ruux. Ruux waxaa loogu tilmaamayo waxaa weeye, yacni ruuxda isagay ku noolaataa. Isaguna waxyigii Qur-aanku wuxuu taagan yahay bimansilati ruux, oo qofka haddii ruuxda laga siibo wuxuu noqonayaa qof aan waxba gelin oo meyd ah oo wax manaafica aan yeelanaynin. Qofku hadduusan diin iyo qur'aankii iyo tawjiihaadkiisii uusan tadbiiqinayn oo ku camalfalayna, wuxuu la mid yahay qof bakhtiyey, Ilaahay agtiisa ka bakhtiyey subxaanahu wa tacaala. Yulqii, Ilaahay isagaa soo rida oo soo dejiya alruuxa, ruuxa waxyiga, min amrihi, Ilaahay amarkiisa xaggiisuu ka soo dejiyaa. Calaa man duuluna Ilaahay waxyigaa ku soo dejiyaa, duulkaasoo yashaau Ilaahay uu doono, duulkaasoo min cibaadihi Ilaahay addoommadiisa ka mid ah. Muxuuna waxyigaa Ilaahay u soo dejiyaa? Liyundira, waxyigu inuu digo oo dadka uu u digo, yowma atalaaqi, maalinta kulmidda, maalinta la kulmayo khalaa'iqdoo dhan Ilaahay ay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu xisaabinayo, maalintaas ayaa waxyigu ummadda uga digaa. Faacilka waxaan u celinay liyundira waxyiga, waxaa kaloo bannaan inaan u celinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yulqi ruuxa, waxyiga Ilaahay isagaa soo dejiya. Muxuu u soo dejiyaa? Liyundira, inuu Ilaahay digo, Ilaahay inuu dadka uga digo yowma talaaqi, maalinta la kulmidda oo Ilaahay lala kulmi doono, khalaa'iqdoo dhan Ilaahay uu xisaabin doono. Maalintaas kurbada iyo walwalka jira ayuu rabaa Ilaahay inuu ka digo subxaanahu wa tacaala. Yowma, maalin, darafkan waxaan ku tacallujinaynaa atalaaq, masdarkaas noogu dambeeyey. Yowma, maalin ayay dadku Ilaahay la kulmi doonaan. Hum ayagu baarisuuna ay yihiin kuwa ka soo baxay min qubuurihim, qubuurtoodii iyo xabaalahoodii ka soo baxay, maalintaasay Ilaahay la kulmi doonaan. Laa yakhfaa, mana qarsoomayo, calallaahi Ilaahay dushiisa, minhum makhluuqaadka xaggooda shay-un, waxba kama qarsoomayaan. Hal qof ama hal ruux oo ka maqan maalintaas maxsharka oo meel ku qarsoon ma jirto. Yaquulu, Ilaahayna wuxuu leeyahay maalintaa, liman qofkeeba almulku mulkigu u sugnaaday alyowma maanta. Khalaa'iqdii oo dhan markii ay wada dhintaan, intii aan weli lasoo kulmin oon lasoo noolayn, ayaa Ilaahay hadalkan jeedinoo Ilaahay wuxuu leeyahay liman qofkeeba almulku mulki u sugnaaday alyowma maanta. Waa intaan quburaha laga soo bacfin oo quburaha aan laga soo saarin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maanta yaa mulki sheegan kara? Ilaahay markaa isagaa isku jawaabaya subxaanah. Ilaahay wuxuu leeyahay lilaahi, Ilaahay uunbaa mulkigu maanta u sugnaaday, Allahaasoo alwaaxidi ee midka ahaay, Allahaasoo alqahaari ee qahridda badnaa, oo qof walba wuxuu ka doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu ay ka samaynaysay. Alyowma maantay ayaa tujzaa la abaalmariyaa kullu nafsin naf kasta bimaa shaygii laga abaalmariyaa, shaygaasoo kasabad naf kasta ay kasbatay oo shaqaysatay. Saasaa la leeyahay khalaa'iqdii oo dhan markii maxsharka laysugu keeno waxaa la leeyahay maantay naf walbaa ha u diyaar garowdo wixii ay shaqaysan jirtay bes, wax kale la siin maayo. Laa dulma, dulmina alyowma maanta ma ahaanin. Cid la dulminayo waxaysan kasban iyo dembi aysan shaqaysan dusha laga saarayo maanta ma jirto. Ina Allaha Ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegayo oo wakhti dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna inuu khalaa'iqdaasoo dhan Ilaahay wuxuu awood u leeyahay ilbiriqsiyaal inuu ku xisaabiyo ayuu Ilaahay awood u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah wa andirhum, dadkii u dig Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, yowma alaasifati, maalintii dhowaanaysay.
Oo daqiiqad bay maalin walba tartiib tartiib u soo dhowaanaysay, waa maalintaa qiyaamahee maalintaa dhowaanaysay dadka uga dig. Maxaa yeelay laxdo walba iyo ilbiriqsi walba oo soo taga waxaa soo dhowaanaya qiyaamihii. Waman maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qofku hadduu dhintana qiyaamihiisii wuuba kacayba. Dhimashadaada adiga si gaara waxay kugu tahay qiyaamahaagi. Qiyaamahaagii waxaa ku ah inaad dhimato bis. Maxaa yeele haddaad dhimato wixii Ilaahay kuu diyaariyey oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa abaalmarin, hadduu ahaa wax wanaagsan iyo hadduu ahaa camal xun ood samaysatay. Wa andirhum, dadka u dig Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, yowma alaasifati, maalintii dhowaanaysay maalintaa dadka uga dig. Id wakhti dadka uga dig alquluubu quluubtu lada alxanaajiri, dhuumaha agtooda ay imaanayso. Quluubta waxaa loola jeedaa macnaa wadnaha. Id wakhti alquluubu wadnayaalka lada alxanaajiri, dhuumaha agtooda ay ahaanayaan. Markii wadnuhu yacni kurbada iyo naxdinta iyo qof walba uu isleeyahay xaggee maanta lagu geyn doonaa, wadnihii wuxuu imaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhuuntuu qofka u iman. Yacni wuxuu u malaynaya qofku booskii wadnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray inuu ka soo tegey, naxdinta qof walba haysa. Kaadimiina xaal ay yihiin kuwa cabursan, ghamman wahamman, walbahaar iyo murug, qof walba waa cabursan yahay, wuu buuxaa, wuu buuxaa, qof walba murugo ayuu la cabursan yahay. Maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin maalintaas min xamiimin, ruux qaraabo la ah oo ilaaliya oo cadaabka Ilaahay ka ilaaliya, walaa shafiicin, mid u gelliima oo cadaabka Ilaahay uga shafeeca, shafiicaasoo yutaacu huwa, shafiica la addeecaayo oo warkiisa la yeelayo. Daalimiintu maalintaas ma lahan ruux shafiic ahoo u shafaaca. Laakiin daalimiintan oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala shafaaca ma lahan maalintaa qiyaamaha, daalimiinta waxaa loola jeedaa addulmu alakbar, qofkii ku dhacay dulmigii weynaa oo loola jeedo gaalnimada, gaalada weeye waxaan shafaacada lahayn. Amaa qofku asagoo ahlu tawxiida hadduu dhinto, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey shufaca, malaa'igtiyaa u shafeecaysa, ambiyadiyaa u shafeecaysa, shuhadadiyaa u shafeecaya, culimmadii saalixiintiyaa u shafeecaya. Marka dadka muwaxidiinta ee ahlu tawxiidku iyagu shafaaco way leeyihiin haddiise Ilaahay u aqbalo wey subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay khaa'inata alacyuni, indhaha mideeda wax khayaanaya, khaa'inata alacyuni, indhaha kuwooda wax khayaanaya Ilaahay wuu ogsoon yahay. Oo makhluuqaadka kale intay iska qariyaan oo makhluuqaadka kale iska fiiriyaan meesha xaaraamtaa isha yacni ku xadaya, Ilaahay wuu u jeedaa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa weeye qofkii waxaa dhici karta inuu makhluuqaadka kale xoogaa uu ka xishoodo meel cawro ah oo Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala uu isha ku xado. Xadiddaa uu isha xadayo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa, wuu ogsoon yahay, waa hanjabaad. Yaclamu khaa'inata alacyun waa tahdiid, hanjabaadu. Wamaa shaygiina Ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo tukhfi suduuru, laabuhu ay qarinayaan, waxa quluubta lagu qarinaayo oo weli qofku uusan qofna uga sheekaynin, welina uusan samaynin oo qalbiga uu ku qarinayo, taana Ilaahay wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yaqdii, Ilaahay wuu xukumaa bilxaqi, bilqadaa'i alxaqi, xukun oo xaq ah ayuu Ilaahay dadka ku kala xukumaa. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, Ilaahay sokadiisa kuwa ay caabudayaanna, laa yaqduuna ma xukumi karaan bishayin waxba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mid ah oo ilaahnimadiisa lagu gartaa inuu xukum leeyahay adduun iyo aakhire labadaba. Marka waxay caabudayaan waxaan xukun lahayn, oo marka taasi waxay deliil u tahay inay yihiin wax nafci iyo dur midnaba aan soo jiidi karin. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, Ilaahay sokadiisa ay caabudayaan, laa yaqduuna ma xukumi karaan bishayin waxba ma xukumi karaan. Ina Allaha Ilaahay Huwa Ilaahay assamiicu, alla wax maqlow oo hadallada addoommadu ay ku hadlayaan maqlaya, albasiiru, mid arkaya way axwaasha addoommadiisa la socda